Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkuna soo dhawaada qodobada ugu dooran wararkan caawa idiin henana. Waxaa ka mid ah hanti dhowraha guud ee qaranka oo shaaciyey madax iyo shaqaale dowladeed oo lunsaday lacago malaayiin doolar ah. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo sheegay in hantidooda lala wareegi doono shakhsiyaad musuq ku eedeysan haddii ay ku caddaato musuqaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garoowe oo ka aragti dhiibtay dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay. Ganacsiga iyo isku socodka magaalada Baraawe oo caadi ku soo laabtay kadib dagaallo kala duwan oo magaaladaasi ka dhacay. Markale habeen wacano wanaagsan, waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun 2023. Dulmarka warkayga habeen ayaad maqasheen, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa shaaciyey madax iyo shaqaale dowladeed oo lunsaday lacag gaaraysa malaayiin dollar ah. Cabdifataax Muumin Ilkacsa warkan dhamaystiraya.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa ku wareejiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatasha oo xafiiska hantidhowrku ku sameeyey waaxda bixinta rukhsadaha shaqada ee shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waaxda kordhinta dalku jooga shisheeyaha iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee Wasaaradda Maaliyadda, waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee Bangiga Dhexe Soomaaliya iyo waaxda adeega shaqaalaha shisheeye ee xafiiska xisaabiyaha guud. Warbixin baariseedkan fatashka ah ee xafiiska hantidhowrku ku wareejiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa muujisay in khasnada dhexe ee dowladda Soomaaliya uu ka maqan yahay dakhliga ay xafiisyadaas soo saareen oo gaaraya 21 milyan oo dollarka Maraykanka intii u dhexaysay 8-dii Maars 2018-kii ilaa 19-kii Abril ee sannadan aynu ku guda jirno 2023-ka, taa oo ku maqan mas-uuliyadda iyo weliba maamulka xafiisyada bixiya adeegyada kordhinta fiisaha iyo ruqsadaha shaqada oo kala raacsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, iyo sidoo kale xafiisyada qabashada dakhliga, xisaabinta iyo weliba xareynta dakhliga oo kala raacsan Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Baarista fatashka ee xafiiska hantidhowrku ku sameeyey hay-adahan ayaa daboolaysa intii u dhexaysay 8-dii Maars 2018-kii ilaa 19-kii Abril sannadda 2023-ka, waxaana ku lug leh dad isugu jira madax iyo shaqaale dowladeed iyo dad shacab ah oo xiriir wada shaqeyneed la leh hay-adaha dowladda ee baaristu qusayso. Hay-adaha qaabilsan hufnaanta iyo dhaqangelinta sharciga ee dowladda Soomaaliya waxay wadaa olole lagula dagaalamayo musuqa iyo wax isdabamarinta oo sabab u ah gaabiska iyo caajiska miisaaniyadda dalka. Hay-adahan oo ka ambaqaadaya waajibaadkooda shaqo waxa ay ugu baaqayaan dhammaan madaxda iyo shaqaalaha ka shaqeeya ilaha dakhliga dowladda Soomaaliya inay muujiyaan mas-uuliyadda iyo weliba feejignaan dheeri ah, ayna xilkooda u gutaan sida ugu habboon. Sidoo kale hay-adaha qaabilsan hufnaanta, ilaalinta iyo dhaqangelinta sharciga ee dowladda Soomaaliya waxay dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanayaan inay dowladda lagu taageero, lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ah musuqa iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. La dagaalanka musuq maasuqa iyo Al-Shabaab waa qorshe qaran oo qof walba Soomaali ah ay ku jirto dantiisa maanta iyo mustaqbalka carruurtiisa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Ugu dambeyntii, warbixinta ay soo saartay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka islamarkaana ay ku wareejisay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay ujeeddada baaristan fatashka ah. Ujeeddada baaristan fatashka ah oo keli ah waa ka hortagga musuqa, wax isdabamarin iyo ku tagrifalka dakhliga yar ee dowladda Soomaaliya ka soo gala ilaheeda dhaqaalaha. Mana jirto haba yaraatee cid koox ah iyo qof gaar ah oo liddi ku yahay ololaha la dagaalanka musuqa ee lunsiga dakhliga dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.
Mahadsanid Ilkacse. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa sheegay in hantidooda lala wareegi doono shakhsiyaadka musuqa ku eedeysan haddii ay ku caddaato. Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaana sheegay in cid kasta oo ku caddaata hantida shacabka lunsatay in ay hantidooda lala wareegi doono.
Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego istaraatiijiyadda cusub waxay ka jawaabaysaa waxa la rabo in la qabto iyo sida xafiiska loo horumarin lahaa, meelaha uu horumarinta uga baahan yahay, waxa la qabanayana ay noqdaan wax laisla yaqaano oo visionkii la yaqaano, missionkii la yaqaano, valueska lagu shaqeynayo la fahamsan yahay, qof kastana mas-uuliyadda uu leeyahay uu yaqaano, xafiisyada dalka oo dhan oo xeeraalinta ka shaqeynaya inay isku wax ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Haddii xeerlaaliyaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku koobnaan jiray dembiye ka kooban oo la xiriirsan noocyo kala duwan oo dembiyada ah, waxay keenaysaa istaraatiijiyadda la dejiyey in dembiyada abaabulan oo ugu horeeya musuqa iyo wax isdabamarinta iyo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo ku tagrifalka awoodda iyo boobka kala duwan ee ku dhacaya hantida dowladda ee qaranka, mas-uuliyad darrada ka imaaneysa qof kasta inuusan hirgelinayn tallaabooyinka sharcigu uu farayo, xeerarka kala duwan ee dalku leeyahay ee qoobteed mas-uuliyaadka dadka ay farayaan aan la hirgelin jirin, laiskula xisaabtami jirin, in laiskula xisaabtamo. Waxayna taas ka dhalatay efficiency-ga iyo qaabka shaqada loo qabanayo iyo dadka qabanaya inay ka duwan yihiin dadka loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego, haddii qofku uu magaalada joogi jiray isagoo leeyahay hebel waa musuqmaasuq buu ka shaqeeyaa, inuusan magaalada joogi karin isagoo musuqmaasuq ku dhex jira. Tooliskii lagula diri lahaa iyo wixii lagula diri lahaana ay diyaarsan yihiin. Visionka xafiiskan uu yahay inuu dalka dembiyadiisa oo dhan uu la diriro. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, musuqmaasuqa lala diriraya hadda focus kuma ah keliya qofkii in inta la qabta la maxkamadeeyo, hantidii uu dalka ka dhacayana waa lagala wareegaya oo kuma koobnaanaysa hataa magacyada intaa bedelay xaasaskaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada aad hantidii ku qoratay dalka aad ka dhacday waa uga daba tegaynaayo oo waa la yaqaanaa qof kasta incomeka uu leeyahay, bangiyuu dalku leeyahay, waa la yaqaanaa qof kasta hantida uu sameyn karo iyo muddada uu sameyn karo. Marka dagaalku kuma jihaysna keliya in qof inta la qabto xabsi la geeyo, laakiin wuxuu ku jihaysnaanaya in hantidii uu qaatay ummadda uu ka dhacay oo la yaqaanana waa dabagelaynaa, waana ka daba tegaynaa, maxkamadahana waa horgeynayna si hantidaa looga soo celiyo. Waxaana maqli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo news fiican oo la xiriirsan arrintaas dhowaan, ayadoo dad hanti asset recovery-ga waxa la yihahdo oo istaraatiijiyadan hadda aan ka shaqeynayno ku jira in hantidii laga celinayo qofka uu dadka uu ka dhacay. Waxaan marka leeyahay tooliska iyo albaabka iyo shaqada waxaan ku qabsan lahayn oo la xiriirsan dadka inaan hantida kasoo celino.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka kaasi ahaa. Markan ganacsiga iyo isku socodka magaalada Baraawe ayaa caadi kusoo laabtay kadib dagaala ka dhacay magaaladaasi. Ibraahim Maxamed Mayow ayaa warkan soo diray.
Dagaallo ka dhacay kadib magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jawiga magaalada ku soo laabtay si caadi ah. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolka, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa ku guulaystay dib u soo celinta nabadda magaaladan, iyadoona dib loo furay goobihii ganacsiga ee ku xirmay dagaalada. Sidoo kale waxaa dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolka, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa ku guulaystay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaa ka aragti dhiibtay soo laabashada nabadda iyo isku socodka magaaladan, iyagoona u mahad celiyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose ugu horeeyo guddoomiye Maxamed Ibraahim Barre.
Weynaa oo khudaarta, hilibka iyo dharka wax walba lagu iibiyo. Hataa macal suuqa oo caanaha dhinaca naga jiro, suuqa galeyda dhinaca naga jirta, maacuuntana sidoo kale halkan naga jirta. Sida quruxda badan waa ujeedaan oo dadka u adeeganayaan, dadka u dhaqdhaqaaqayaan oo shaqooyinka u kala socdaan. Maasha Allah, alxamdulillah, ilaaha mahad leh. Ka soko waxaa mahaddaas iskale maamulka gobolka oo na soo gaaray ayaantan shaqshaqaaqi oo dhacay 12-kii bishan hadda aan ku jirno oo maanta 21 ay marayso. Maasha Allah, maamulkii aaday u mahadsan yihiin oo gobolka, maadaama ay markay imaadeen shaqshaqaaqii maalintaas dhacday kadib joogsatay. Sidaa u jeedaan suuqana sidii hore, sida nidaamka hore kusoo noqday, ganacsigana sidii hore u socdaa. Maasha Allah, si qurux badan u socdaa, dadkana waa kala shaqaysanayaan.
Wax dhib ah hadda ma jiro, inkastoo hal maalin uu dagaal dhacay, laakiin hadda alxamdulilah waxaa yimideen maamulkii gobolka. Alxamdulilah, waa u mahad celinaynaa. Xabaddii waa joogsatay, magaaladana hadda nabad waaye. Wixii dhimanna waa sugaynaa haddii Alla idmo, laakiin waqti xaadirkan gobolka waa ku mahadsan yihiin arrinta ay qabteen, xabad joojinta ay sameeyeen, alxamdulilah. Wixii kalena Ilaahan ka sugnaynaa oo dhammaystirka haddii Ilaahay yiraa, laakiin waqti xaadirkan idinla hadlayo magaalada caadi waaye, ganacsiga waa socdaa, waad ujeedii, meel kasta waa furan yahay.
Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iska kaashadeen, xabad joojin sameeyeen, ilaa iyo haddeerna wadahadal lagu jiro. Goobaha ganacsiga magaalada, isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka dhammaan ay wada shaqaynayaan. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo saa'iidiyo, si bashbash iyo barwaaqo noogu dhammaan doonta haddii Ilaahay idmo. Magaaladana wax dhiba hadda kama taagna, insha Allah. Dhammaanna dadka walaalaha waxaan ugu wada baaqaynaa in ay bogooda Ilaahay burcad isu wada mariyo.
Ganacsigii waa furan yahay, isu socodka bulshadu waa meeshii la rabay weeye. Xilligii iidda ayaa 10kii baa lagu jiraa Carafa Dilxaja. Marka wax hadda degmada oo xiran oo ganacsigana ma jiraan. Bulshaduna awalba dagaalku bulshadan degan deegaankan kama dhexayn. Laba ciidan oo ciidanka dowladda ah baa waxa weeyaan isqoomay. Marka wax kaloo dhibaato ah oo haddadan ka jira ma jiraan. Degmada Baraawe waa nabad, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayga noo suurtageliyey inaan arrintii ayada ahayd ee dhacday muddo yaroo saacado gudahooda aan ku guulaysano inayna xabad dambe ayna ka dhicin. Maamulka degmadoona soo gaaray iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo na soo gaaray waa uga mahad celinaynaa. Waftigii noocyadiisa kala duwanaayo noo timidna waa uga mahad celinaynaa. Odayaasha dhaqanka ee degmadana iyo guddoomiyaha uu horkacayana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday waxa weeyaan ee juhdigaas dheer ee uga bixiyeen. Marka waxaan leenahay maamulka gobolka Shabeellada Hoose mahad haynaga gaarto, waa dadaashay.
Markan haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in deegaanka Jasiira la geynayo ciidamo kala duwan, kuwaas oo ah ciidamada ama ciidamo ka tirsan kuwa NISA iyo sidoo kale kuwa boolis militaro. Jasiira oo duleedka Muqdisho ku taala. Warkan waxaa markale faahfaahinaya Cabdifataax Alkacsi.
Deegaanka Jasiira oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta la geeyey ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay qayb ka yihiin kuwa ka qayb qaadanaya sugidda amniga, maadaama ay horey u joogeen ciidanka boliis militaria. Kulan gaara ayay isugu yimaadeen, iyadoona kulanka ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, taliyaha 23aad ee guutada Gungaar ee ciidanka boliis militaria, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Jasiira Shuqaale iyo gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cismaan Maxamed Nuur, iyadoona kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha deegaanka Jasiira. Dhammaan saraakiisha iyo maamulka deegaanka Jasiira ayaa isku raacay in si dhab ah loo sugo amniga deegaanka, maadaama ay u dhowdahay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cismaan Maxamed Nuur ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga howlgeliyo gudaha deegaankani Jasiira.
Dadaal badan waa soo sameynay, laakiin mar walba waxaa naga maqnaa kaalimihii ciidamadaa naga maqnaa. Maamulka maamul ahaan heer waa soo gaarnay, waa jabaynay mar walba. Macnaa markaan kacnaba hoos u dhacaa jiraayay, waxa keenayana waxa waaye ciidan la'aanta. Xaqiiqda dhabta ah, dowladnimadaba waa intaan, waa ciidan, maamul iyo shacab. Dowladnimada intaas waaye oo iskaabay, iyagaa iskabaayo. Alxamdulilah, maanta waxaan isleeyahay Jaziira waa kaamil oo wixii looga baahnaa dhanba waa buuxisay. Mahaddaas Ilaahay ka sokow waxaa iskale dadaalka dowladda iyo saraakiisha ay geliyeen. Waa un dowladdii wixii oo dhan. Waa idinkaga mahad celinaa maanta. Waxaan ah nin oday ah, ma ahayd nin hadda oo muxuu ahaa dhalinyaro ku fududaanaya wax badan, insha Allah saan Ilaahay ka rajaynayo. Maamul dowlana tii labada kumi aan isticmaalaynay aan ka soo shaqeeyey, haddana waxaan u joogaa tan. Waa Ilaah mahaddiisa. Waxaan u malaynaa Cabees waa ila socday wax badan oo uu arkay oo muxuu ahaa oo aan ka wada hadalnay. Laakiin Ilaahay amarkiisa maanta ayay noqotay inaad noo timaadaan. Waa idin soo dhaweynaa dhammaan. Waxaad tihiin wiilashayda, waxaad tihiin jiilkii waddankan u kici lahaa. Xaqiiqda dhabta ah, rag badan oo raggeenii hore ahaa waxay geeriyoodeen iyagoo dhahaya waddankii waddankii aan hubaa.
Maanta fursaddan idinkaa haysta, waxaa loo baahan yahayna waxay tahay wadaninimo. Waxaan dowlad ahaynna wax lagu noqon karaa ma jirto. Waa soo aragnay dowladnimo fiicnaanteedii. Soomaalida waxay tidhaahdaa dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanta. Waa sax, xaqiiqda dhabta ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cusmaan Maxamed Nuur ayaa tilmaamay inuu la shaqayn doono ciidamada nabad sugidda ah ee laga howlgelinayo gudaha deegaankana Jasiira.
Waa mahadsantihiin, hadalka waa idinku dheereeyey, waa wakti, waa shaqaynaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Dadka deegaankana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dad hadday shalay dowlad la'aan ahaayeen, maanta inay ogaadaan dowlad inay timid, ayna u hoggaansamaan insha Allah. Wixii aan u hoggaansaminna gacan biraan ku qabanaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa.